Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka Bulshooka Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan doonayaa isla markiiba inaan guda galo, hase yeeshee marka ugu horeyso saddex qeybood ayaan barnaamijkan runtii u qeybin doonaa. Qeybta koowaad, inaad fahamtaan bal marka ugu horeyso barnaamijkan muxuu yahay. Waxa weeyaan waa runtii waa qorshaha isbedelka qaranka Soomaaliya oo runtii uu la yimid dowladda Xasan Sheekh ee la timaaday, uu ra wasaare ka yahayna Xamza Barre uu ka yahay. Runtii qorshahan waxaa fulinayo xafiiska ra wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta ayaa runtii iska kaashanayo barnaamijkan sidii loo fulin lahaa. Haddaba madaxweynaha arrintan muxuu ka yiri?
Projesi vazifemiz için.
Sanadka soo socdaahi waa ka duwanaa doontaa intaan maalinteeda markii la gaaro mashaariicdaas waaweyn la sheego, lasoo bandhigo, dad badanaa dhihi been waaye, waxaan la gaari karaa, waxaan waa iska been, Soomaali iyo faankeedii waaye, dad badanaa dhihi doona, laakiin dadka been uma.
Runtii barnaamijkan sidaad ku fahamtaan meelo qodobo badan ayaan soo qaadanayaa. Waa barnaamij runtii aad iyo aad loo soo abaabulay. Waa dowladda Xasan Sheekh uu wasaare ka yahay Xamza Barre. Way ku mahadsan yihiin barnaamijkan habka loo soo abaabulay. Bal si aad u fahamtaan, bal marka ugu horeyso bal isagana aan dhegeysano wasiirka qorsheynta Maxamuud, mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, isagoo ka hadlayo furitaanka xafladda tani.
Dowladda kala duwan ka socda, xafiiska ra-iisul wasaaraha hogaaminayo iyo wasaaradaha, madaxda doonarada ka socota iyo NGO-yada internationalska iyo UN-ka qeybaha kala duwan ay ka joogaan dhammaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idinka mahad celiyo qof kasto iyo tiim kasto kasoo qaybgalka iyo muhiimadda aad siiseen inaad maanta nala joogtaan stakeholder engagementgan intaan la eg ee halkan lagu qabanayo. Sidaa la socoteen, January 2024 ilaa iyo hadda waa sanad 10 bilood baa bishii 10aad hadda aan ku jirnaa. Qorshihii horumarka qaranka oo 2020-ka bilowday ayaa waxaa gabagaboobaya 2024-ta oo sanadkan ku jirno December. Kii kaleetee 5ta sano soo socotana waxaan ugu talagalnay sanadkan ee kii hore gabagabada uu ku jiro inaan sii diyaarino midkii bedeli lahaa. Hoggaanka madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran ee annakoo fulinayna ayaa waxaa dowladda ama xukuumadda Dan Qaran qaadatay National Transformation Plan ama qorshe isbeddel qarameed inuu dalka ka dhaco. Consultations aad u tiro badanaa waxaan ka galnay in hay-adaha kala duwan ee heer federaal iyo heer state arrintaa laga galo. Inta hadda uu socday consultationska xooggooda waxaan dalka ka fulinay May ka soo bilaabatay ilaa ay hadda. Bil kastana waxaan qabanaynay kulamo waaweyn iyo kulamo yaryar ah oo kulanka ugu yar 15, 10, toban iyo dhowr, kan ugu badanna 100 ilaa iyo 110 qofood, 120 qofood aan kulminaynay, oo ah heer dowlad federaal iyo heer state iyo sidoo kale private sectorka iyo civil society-ga intaba. Waxaan intaasoo dhan u talagelinaynay si aan u helno qorsho cad oo baahida dadka la soo ogaaday ee lagala tastay ay ku salaysan tahay een dalkeenna aan ku horumarinayno.
Haddaba wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka qorsheynta, marka uu leeyahay waddo cad oo qorshe cad ayaynu haynaa oo wadanka lagu horumarinayo, maxay tahay arrintaasi? Sideebase maaragtay runtii ummadda ku ogaan kartaa qorshaha dowladda muxuu yahay? Sidaan awalba idin soo afeefteena ahaa oo marka ugu horeysan kala hadlay, waxay ahayd runtii waxa weeyaan qorsho qaran, yani qorsho aada iyo aada loo soo abaabulay ayay dowladda la timid. Run ahaantii way jirtaa. Yaase arrintaanay ka dambeeyo? Sideese loo fulin doonaa?
Waa inoo dambeeya arrimahaas runtii aan kala hadli doono. Bal marka ugu horeyso barnaamijkan runtii waxaan jeclaan lahaynaa Muuqaalka Qurbajoogta Soomaaliya inaad subscribe aad ku samaysaan oo runtii aad commentigiina amase fikradaha aad ka qabtaan barnaamijkan inaad hoos noogu soo qortaan, aadna share garaysaan ayaan ka codsanayaa. Run ahaantii waa barnaamij aad iyo aad muhiim ah. Haddaba arrintii anuu dabagalayo, saad ogtihiin, dowladda Soomaaliya deyn cafin ayay weydiisatay. Lacagihii lagu lahaayo dhanna runtii waa laga cafiyey. Marka deeq dambe dowladda Soomaaliya la siin maayo. Sida keliya ay dowladda Soomaaliya marka ay isku kabi karto waxa weeyaan in ay sida adduunweynaha oo kale, waxa weeyaan haddii ay doonayso wadankeeda inay horumar ay ka sameyso amase maalgashi iyo dibadhis loo sameeyo, waa inay dayn ay runtii soo qaadataa. Haddaba deynta ugu horeyso ee dowladda Soomaaliya soo qaadan doonto intay dhan tahay waa qariibo ilaa 7.5 bilyan ilaa 20 bilyan ayay 5ta sano ugu horeyso ay dooneyso wadanka in lagu horumariyo ayay soo qaadan doontaa. Yaase fulin doono lacagahaasi lasoo qaaday? Qorshahooda fulinteeda yaase la siinayaa? Sida koleytaba shuruudaha ay ku xiran tahay World Bank oo lacagaha IMF taba koleytaba dowladda loo siinayo amaahdan waxa weeyaan in shirkadaha gaarka loo leeyahay la maalgeliyo, kana shaqeeyo kaabayaasha dhaqaalaha sida beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, warshadaha yaryar iyo xoolaha intaba. Waa waxa weeyaan kaabayaasha dhaqaalaha ayaa la maalgelinayaa. Sida loo maalgelin doono kolleyta waxa weeyaan waa in uu shirkad kastaba oo wadanka runtii horumar ka sameyneyso inay qorshe la timaado. Qorshahiina runtii sidaad kolleyta la socotaan, 3dii bilood oo hadeertaan uu ka hadlayay wasiirka Beene Beene, shirkadaha waa runtii way soo wada codsigaas way wada samaysteen. Codsigaasna wuu socon doonaa sanadka dambe. Siduu marka bal intaanan arrintaasna aan idiinsa dhamaystirin, bal marka ugu horeyso bal aan hadallada u dambeeya ee uu runtii wasiirka sida arrintan loo sii fulin doono bal isagana aan bal in yar dhageysano.
Qorshahaani marka 10ka bilood hadda soconayo, waxaa inoo dhiman 3 bil oo ah isbuucan waxaan bilaabi doonaa laabiskii saxda ahaa ee mushkilaadkii aan rabnay in lagu karkariyo ay ka imaadeen prelabska. Laabiskaas dad khubaro ah oo Malaysia ka yimid ayaa nagala talin doono, oo qaarkood maanta inala joogaan Pemandu teamka oo maanta hadda halkan Shon oo nala joogo. Tiimkaas waxay nagala shaqayn doonaan, tala ka bixin naga siin doonaan hoggaanka qorshaha aan wadno, directionka qualitygiisa, ayagoo khibraddii adduunyada kaleenta ay kala shaqaynayeen iyo waddamada kaleentana nala share garayn doono. Marka phaseka inoo dhiman hadda waa inaan labkii gelinno oo lababkii qorshihiisii la bilaabay 8 isbuuc ama 7 isbuuc waxay noqotaba. Sidoo kalena draftingkii ugu horreeyey ee qorshahana aan sameyno, programmeskina ay socdaan, plankii draftigiisana aan soconno, annagoo xogtii lagu dhisi lahaa oo dhan haysano oo dee bilihii lasoo dhaafo o dhan laga shaqaynayay. Wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha dowladda oo dhan heer federaal, khaasatan waaxyaha planningska ee planning departmentska iyo MNEska iyo sidoo kale tiimamkii lagu soo tababaray Malaysia intaba oo dad aad u tiro badan ah, 60 ilaa iyo 70 qof gaaraya, intoodii ugu xulkasanaayo wax badan aan ku tuhmaynay intaba, waxaa waqti badan la geliyey in qorshahaas uu noqdo qorsho Soomaaliya ka kaxaynaya ama ka raraya meesha uu joogo una raraya meel 5 sano barwaaqo, horumar, meesha hadda ay joogto faqrigeennana in kasii dhima la rabo.
Haddaba daawadayaal, waxaan soo gabagabeynay qeybtii koowaad. Qeybta labaad runtii waxaanu ka hadli doonaa habka uu maalgashigan u dhici doono iyo hay-adda Pemandu oo hay-adda runtii dowladda Maleeshiyaanka ah, macnihi shirkadda Maleeshiyaanka ee runtii habkii ay dowladda federaalka runtii heshiis la soo gashay si ay barnaamijkan iyadoo u hirgelin lahayd, oo khubaraa badanna ay soo tababartay, oo lacagtan habka loo maalgelin doono shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo 5ta sano soo socoto lacag gaarayso ilaa 7 bilyan ilaa iyo 20 bilyan sida kaabayaasha dhaqaalaha loogu hirgelin lahaa iyo dalabaadka shirkadaha habkay u sameysanayaan runtii iyo nidaamka maaragtay hawshan loo hirgelin doono ayaan qeybta labaad ka hadli doonaa. Runtiina haddii aad doonayso barnaamijkan inaad la xiriirto iyo inaad ogaato, waxaad runtii website-ka waxaad kala xiriiri kartaa Somali Diaspora Investment Council ama Golaha Maalgashiga Qurbajoogta Soomaaliyeed, oo ayagu iska xilsaaray runtii haddana runtii shirkado badan qurbajoog ah oo wadanka jooga iyo kuwa dibaddaba kala taliyey habkay u maalgashigan uga qaybgeli lahaayeen. Website-kooda haddaad gasho, habka aad maaragtay isku diiwaangelin karto ayaad ka heli kartaa. Ciwaanka www.somdic.org ayaad maaragtay runtii garaaci kartaa. Halkaas ayaadna runtii kala xiriiri kartaa, waxaana kaa caawin doono khubaraa oo runtii aada iyo aad arrimahan ku xeldheer. Haddaba si aad maaragtay barnaamijyadeena oo la socoto, subscribe ku samee, share garee barnaamijkan ummadda siday u gaarin lahayd. Runtii waa barnaamij 5ta sano soo socoto isbeddel weyn wadanka habkii loogu sameyn lahaa ee dhici doono, insha Allahu tacaala. Saa iyo nabadgelyo.
Halkani waa Soomaaliya, dhul dabeecadda hodan ku ah, waa xeebaha ugu dheer caalamka oo hirarka biyuhu isku hirdiyaan, kalluun kala jaada, argoosatada iyo tuunada moolka ay ku hodmaan ee nolol ay ka helaan. Halka ugu mudan ee loogu hagaago malmalka iyo fooxa ifka ugu udgoon, seerooyin si siman sisinta uga baxdo, waa hoy loogu hirto dhaqashada horweynta geela, lo'da iyo soofka ariga. Waxaa lagu halmaalaa ganacsato firfircoon oo hal abuur, xirfad iyo kalsooni leh, kuwaas oo han sarreeya hool ku kaaba. Tamar laga dheliyey milicda, waddooyin marmar ah iyo marino ganacsi oo muhiim ah ayaa maalinba maalin isku sii madkaya Soomaaliya iyo caalamka. Waa bulsho adkaysi lagu ammaanay oo ebtalooyinka adkaatay, oo waa bulsho mustaqbalsan iyo horumar uu u muuqdo. Halkani waa Soomaaliya, dad dhab u dhiifoon iyo dhul qani ah oo nimcadu ay taalo dhan kastood ka eegto. Gacmo wadajir unbaa guul lagu hantaaye, goolkeennu waa mustaqbal iyo midnimo. Halkani waa Soomaaliya.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.